Aabaheyga waxba ma qabo, xoolo ma qabo, hanti ma qabo, wuxuu igu daaweyni ma laho. Haddaba isba maxay ahayd wuu igu rafaaday.
Nuur Xasan Geedi oo ah aabbaha Muumino Nuur Xasan ayaa waxaa muddo 6 bilood ah ka xanuunsan gabadhiisa Muumino. Xanuunka gabadhan ayaa ah qaarka dambe oo xitaa ay istaagi karin oo ay noqotay sariiryaal. Aabba Xasan Nuur ayaa noo sheegay in ay deganaayeen magaalada Dhobley oo ay ku xanuunsanayd gabadhiisa, kadibna waxa uu keenay magaalada Kismaayo si loogu dabiibo. Balse nasiib darro, Aabba Xasan markii uu keenay magaalada Kismaayo, qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ayaa u sheegay in gabadhiisa halkan waxba looga qaban karin. Isna waxa uu inoo sheegay in uu yahay aabbo iska danyar oo la daalaa dhacaya qutul daruuriga qoyskiisa. Wuxuuna sheegay haddii uu haysan lahaa awood ama dhaqaale uu ku geeyo meelo kale in uu geyn lahaa, balse ay ciishay danta iyo duruufta ku geedaaman nolosha qoyskan.
Oo igu xanuunsatay 6 bilood ay jiiftay, meel kasta aan geeyo waxba wax looga qabto aan yeelin. Ilaa saacaddan hadda xanuunkeeda weliba aanan ay xanuunsan tahay. Anigana nin waxaa aan ahayn degmada Afmadow aan kasoo qaado isbitaal ceel walba aan geeyey, waxbana aan la qabanin, xanuunkeedana uu weliba siyaasan yaho, haddana aan waxba u haynin. Nin hanti leh oo maanta aan wax uga qabanayaba aan jirin, hadda iyo danna waxba aan haynin. Iyadii iyo anigii baan isku kor rafaasanaho, iyo mid yaroo ilaah kor aan dhalo, iyadana canug sii xambaarsan oo waxba iyadana aan haynin, oo inta ilaa waqtiga aan wada soconno oo aan wada isku kor rafaasano, xanuunkeedana uu ilaah kor u yahay inta dambe oo maxoga iyo ilaah kuriya iyo lugaha weliba ugu sii daran, khasuusan lugaha ayna istaag karin, oo haddii hataa la joojiyo aan lugaha waxba u qabsan karin oo lugihii iska mar ay taho. 6 bilood bay intaas ahayd, 6daa bilood intaasaan saan la daba gudoomay kooba koran baa ilaa saddex baan geeyey, ilaa saddexdina ilaa kuran caafimaadkeeda ilaa hadda saacadda weli wax looga garto lama hayo. Ilaa saacaddana waa un jiiftaa, anna waa un kor fadhiyaa. Meeshii un wax looga qaban karo oo Ilaahay caafimaad iyana oga dhigo oo annagana ilaa kurna aan raalli ku naho ayaan u baahanaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaya ilaa kurna wixii markaa lii qaban karo oo ama awoodba lacag ama ilaa kurna wax qabasho eh ayaan dadweynaha ka codsanaya, intay dibadda jirto, intay gudaha jirto.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.